Kulanti wanaagsan daawadayaal. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland dadka ku nooli waxa ay si weyn uga cabanayeen xumad aad u daran, taasi oo soo ridatay dad aad u tiro badan. Xumaddan ayaa qofka ay ku dhacdo waxay haynaysaa muddo ilaa 14 cishaa amaba maalmo ku siman. Haddaba dabcan dadkaasi ayaan anigu ka mid ahaa, iyadoo bishii Ogost horraanteedii xumadaasi aan ka mid ahaa dadka ay soo ridatay ee ay saamaysay. Dhowaan ayay ahayd markii aan barta Facebooka aan ku leeyahay aan ku soo baahiyey kiiska xumadaasi iyo weliba dadyow kala duwan oo aan la kulmay xaaladooda. Haddaba waxaa hadda ila jooga Yuusuf Xasan Haybe oo isagu ka mid ah dhallinyarada magaalada Hargeysa. Waxa uu ii sheegay in walaashii oo ka yar ay u geeriyootay xumadaasi maalmahan ugu dambeysay sida weyn ay uga cabanayeen dadka ku nool magaalada Hargeysa. Yuusuf, marka hore soo dhowow, bal ka waran, waxaad ii sheegtay in walaasha ay u geeriyootay xumadan ku dhacday, goortay geeriyootay iyo bal qaabka ay wax u soo gaadheen nooga sheekee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waa mahadsan tahay weliya Khaalid Fodhaadhi. Runtii aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad waxa weye hawsha aad u diyaarisay iyo inaad wax jira aad u sheegtay bulshada oo ay tahay in laga taxadiro. Runtii waxay ahayd, walaal, August waxaan filayaa inay 8deedii ama 9keedii meelahaas ahayd. Marka Saare Xasan Haybe oo ahayd inan yar oo teenager oo Jaamacadda Hargeysa imika sanadkii u dambeeyey gelaysay ayaa xumadaasi waxay haysay adigu ilaa muddo 3 cisho meelahaasa. Labadii cisho ugu dambeeyey, weliba maalintii ugu dambeysay, ayuunbay xaaladdeedu serious noqotay oo waxa weeye ay xumad aad u fara badan ay qabatay, oo runtii xitaa dhakhaatiirtii ay awoodi waayeen. Haldoor iyo waxaan marinay iyo dhakhtarka Hargeysa in xumadda la tacaalo ama ay si fudud u jabto. Markii hore kiis corona bay u malaynayeen sida qolada Haldoor ay sheegeen, laakiin corona may noqon. Dhakhtarka way mana gudbinay markii dambe. Adugu inantii xaaladeedu waxay gaadhay in xitaa oxygenkii ay qaadan weydo oo ay u baahato in lagu dhaaliciyo ventilatorkii. Marka inantaasi xumadaasi u geeriyootay, muddo koobanna way haysay oo gebigeeduba hal maalin ayay waxa weeye xaaladeedu ay critical ku noqotay. Marka runtii walaal waa wax jira ay tahayna bulshadu inay ka taxadirto. Aniga qudheeda way igu dhacday, laakiin anigu muddo kooban ayaan kaga kacay, laakiin iyadu kiiska ah ayay u geeriyootay. Wax lagu sheego oo aan ahayn marka dhakhaatiirtu baadhaan ama infection ama wax saasaa jira oo kale oo dee xanuun magac lena ma aha, wax xumadda kulule qofka qabanaysa in xitaa dee xitaa aan loo la awoodeyn in qofkii xumaddii ay si sahlan uga jabto. Marka waa intaas xumaddaasi u geeriyootay.
Waay, baaritaan markaa miyaad samaysano, shaybaadho kale miyaad u dirteen, mise idinkoon halkaa isla gaadhin bay geeriyootay?
Mee, baaritaan waa loo diray oo dhakhtarka weyn baa shaybaadh lagaga sameeyey. Simply wuxuun bay sheegeen in infection badani uu jiro, isla markaana ay tahay in oo dhiiggeeduna uu hooseeyo, marka ay tahay in dhiig lagu shubo, in waxa weeye infection lala tacaalo. Intii xaaladda la tacaalayana already oxygentii baaba istaagtay, oxygentii baaba qaadan weyday. Marka haddana hal door ban ayaanu ku noqonnay oo ahayd in ventilatorka lagaga dhaadhiciyo. Intii ICU-ga lagu sii waday ayaabay naftu ka baxday runtii.
Waay, marka xumadan calaamadaha ay leedahay, dad badan waxay sheegayaan in awooddii jidhka ay hoos u dhacayso oo maaragtay ay awooddii ay yareynayso kale. Calaamadahaasoo kale miyaad ku aragteen?
Walaal haa, calaamadaha way lahayd inantu oo runtii garbahan qabanayna markaan gaarigii waxaa ka dejinayno. Dee barma marka ka dambaysa adigu xaaladeedu waxa weeye way sii xumaanaysay oo way sii magaranaysa, ay sii bedelaysay. Markaa qofku tabcaan buu noqonayaa, marba marka dambe energyga uu sii luminayaa, ilaa aakhirka ay gaadho qofka in la yidhahba dhiiggiisii ayaa hoos u dhacay ama wax dhiiggiiba dee kuma jiraan.
Waay, intii aad la kulantay dadyow kale oo ay saamaysay xumadani, qaab noocyaa bay uga soo kabteen, se maxay kula tacaalayeen dadkaasi?
Runtii walaal Khaalidow, inta badan dhowr qof waan garanayaa oo asxaabteeda ka mid a. Sidoo kale familiga qaar ka mid a way ku dhacday, qaarkoodna haddaabay ayaabay weli haysaa. Marka inta badan waxay isticmaalaan dawooyinkeena dawo dhaqameedka ee toontii iyo biyihii kululaa iyo bahalkan la yidhaha dhagayaraa, waxyaaba saas oo matalan markii hore corona lagula tacaali jiray. Marka adigu kiniinada qaarkoodna way qaataan, laakiin inta badan biyaha kulul la isku uumiyo iyo waxyaabaha kulkulul ayay aad u isticmaalaan. Marka waxaas inta badan ay dadku ay marka bal horta xaaladdan imika taagan, maadaama waxa la garanaya aanu ahayn, ay kula tacaalayaan.
Waay, maadaama aad ka mid tahay dhibanayaasha xumadan, adiga ay kugu dhacday, walaasha ay u geeriyootay, ilaa haddana cudurkan meel loo raaco aan la garanahayn oo aan ilaa hadda magaciisii la garanay ama baaritaan rasmiya aan lagu samayn, xukuumadda Somaliland laftarkeedu aanay dadka ka shaafiyin ama aanay dee si rasmiya u sheegin waxa ay tahay xumadani, maxay tahay fariinta aad dirayso?
Runtii Khaalid, horta waxaan u diri lahaa horta xukuumadda kow, waxaan odhan lahaa inay xanuunkan dee soo kordhay inay baadhaan, inay ka howlgalaan, in waxa weeye dee guddi khubara ah oo ama dhakhaatiirta waddanka ama ajaanib ha ahaadaana la isu keeno, dee xanuunkan magac loo sameeyo, bulshada lagu wacyigeliyo. Sidoo kale bulshadana waxaan u sheegi lahaa in xanuunkan markuu qabto xumaddan aanay dhayalsan, inay isla markaba isku dayaan in xumaddaas ka jebiyaan, dhakhtar la xidhiidhaan, ama dee dawooyinkeena kale herbalka ah ee toontii iyo waxa weeye malabkii iyo xabaasuudii iyo dee baalka dhagayaraa la yidhaa iyo inay aad u isticmaalaan.
Marka labada qodob baan runtii ayaan ku baraarujin lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan, Yuusuf.
Aadaan mudan, Khaalid, aadaan mudan.